Kelmadda dagaalka gala
Dagaalka gala gala.
Waxaan u malaynayaa marka aan kelmadda dagaalka gala dhallinyaradii bannaanka tubnayd ee jahwareersanayd ee waxay sameeyaan garan la'aa markaan ku lahaa 4 sacdood baa dagaal ku socday. Salaadii subax markaanu tukannay maalintaa Isniinta ah ee aanu go'aamadayada sheegi doonno yaa xabaddu soo bilaabantay. Marka magaalada qayb ka mida wayba soo qabsadeen. Xabaddu teeda yaryar baana soo gaaraysay. Ruantii dareenkayga waxaa laga dheehan karaa qofkii daawaday. Anigu markii aan daawaday cajiladda mar dambe dareenkaygu inuu sidaa u kacsanaaba ma aanan moodayn. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, bini aadam meeshii ugu dambaysay ee la geyn karo yaan taagnaa, dadkayguna ay taagnaayeen. Derbigaannu dhabarka ku hayn, meel kaleaanu aadno ma jirteen. Marka kelmadduna waxay macno ku leedahay in ay ka timaado meel fog oo macno leh oo qofka dareenkiisa taabanaysa oo aan dhayaldhayal loo odhan. Dhallinyaro Ilaahay naxariis janna ha siyaana ka dhabaysay oo ka jawaabtay, dhiiggooda u hurtay. Maanta intii dhiiggooda ahayd ee walaalahooda ahaydna si xor ku noolyihiin.